Ma shaneeya. Marka ma waxaan ku biiraa? Waxaad og tahay guryihii yaryaraaye ama xaafadda shanaad, xaafadda lixaad, toddobaad ka dhisnaa, waxaa fadhiya, ama Belbelo ka dhisnaa, waxaa fadhiya Arxiba ka dhisnaa, waxaa fadhiya odaygii, waxaa jooga inankii u dhalay, waxaa jooga inankii u dhalay gabadhu ku guursaday yaa jooga. Aqalkaa yar oo laba qol ah ayaa la isku dul fadhiyaa. Dadka dikadahay dul fadhiyaan, miisaska jaadkay dul fadhiyaan. Waxaad arkaysaa xaalad yacni baa'isa oo mushkilada ayaa dalkeena ka jirta. Marka dhalinyaradu xaaladoodu waa tahay, Axmedow.
Dhalinyartuna ku jirna, Cabdiraxmaanow, dhalinyartu markay shaqa la'aantu ay timaado, Cabdiraxmaanow, waxay u halis tahay drooga, jirkoogay iibiyaan. Dowladdu sanadkan u dhaafnay wax tallaabaan bay ka qaaday sidii loola dagaalami lahaa dhalinyarta camalkalaa ee madar waxyaalaha xun ku kacaysa, amba isboortiga ay ku abaabin lahayd, ay madaragtay ku encourage garin lahayd inay isboort ay sameeyaan.
Horta Axmedow, berigaan dhalinyarada ahayn waxaa jiri jirtay jaadka maxaan u cuni weyna markaa yaryareen. Waxaa jirtay waxa la dhacdo 70% magaaladu faaruq bay ahayd. Dhalinyaradu waxay tegayeen meesha loo jiray Saanfiilka, 300%, 200, 150 kiib baa ku ciyaarayay oo min kuwa ugu waaweyn waddanka ah. Yaa raggii waaweynaa kubadda ciyaarayay, Iftin iyo maaragtay ay joogeen iyo Quraanjo iyo Neyti iyo ay ku ciyaarayeen, ilaa kii ugu yaraa ee ilmaha yar ee 10 jirka halkaasay isla joogeen oo ku ciyaarayeen.
Marka bannaan lagu ciyaaraa waddankii ka
Waddanka dhan jiray. Waxaa jirayay Milixda meel la dhahdo, waxaa jirayay Faaraxaad dabadiisa, waxaa jirayay Guudkii baa jirayay, meeshan laga dhisay macadka Anshtiigan Carabta in laga dhisay oo lagu ciyaari jiray. Waxaa jiri jiray CDA dhexdeeda. Yacni magaalada dhan waxay meel sport lagu ciyaaro. Qofku sportku doonuu ciyaaraya, hadday foot tahay, hadday basket tahay, hadday handball tahay, hadday tahay bejoodii maaragtay baashi motoogii weyneedee la boodboodsiinaya hadday tahay, hadday baskiil tahay, ciyaartaa doontid, hadday dabaal tahay, ciyaar kastii oo adduunka jirtaa la tegayey. Dalka waxaa jirayay intaasoo sinimo baa jirayay, Odaymo baa jirayay, Lebari baa jirayay, Olympia jirayay, Alhilaal baa jirayay, waxaasoo dhan baa jirayay. Dalka waxaa jirayay maaragtay riwaayado la daawado. Dadku dhalinyaradu waxay lahaayeen waxay ku caawiyaan, alwaasiir bay lahaayeen. Wixii oo dhan dalka uu ka baaba'ay. Meel lagu ciyaaro ma jirto. Meel yaroo tiriga laga shiday, odayaasha waaweyn ee jaadka daaye baa ku ciyaara oo ku yara sameeya, iyo dhalinyara yar, qof qof yar oo Ilaahay hadiyey. Laakiin waxaa la ii sheegaa waxa ugu daran ee maanta waddanka baabiyey waa jaad weeyaan. Qaadku wuxuu yimaadaa, saad og tahay, awal diyaaraddu ku iman jiray, labadu soo geli jiray ama kowdiya barhka, marka waa la sugi jiray. Laakiin maanta wuxuu soo galaa 9-ka subaxnimo soo galaa amba 8-da subaxnimo. Waxaa maaragtay waxaa la cunaa saddex jaad oo saddex nooc oo qaad ayaa la cunaa. Mid maaragtay quraaca dabadii la cuno, mid la cuno maaragtay 11-ka la cuno, iyo mid qadada dabadii la cuno. Intaas ilaa 24 jaad baa la cunayaa. Jaadku muxuu samaynayaa? Wuxuu dilayaa qofka caafimaadkiisii, wuxuu dilayaa wadnihiisii, wuxuu dilayaa puumoogiisii, wuxuu dilayaa lugihiisii, wuxuu dilayaa dhismihii jirka, cumrigii buu baabi'inayaa, lacagtii buu dilayaa, dhaqaalihii buu dilayaa, faamiyadii buu duminayaa. Waxaa taa ku biiray mukhadaraadkii. Mukhadaraadka la isticmaalo waxaa ka mid ah, Axmedow, noocyada ugu dambeeyey ee mukhadaraada ayaa dalka la keenaa.
Kuwii waaweynaa.
Kuwii waaweynaa baa la keenaa oo ka soo gala amba Etoobiya ka yimaada, amba ka yimaada maaragtay wadanada jaarka, amba ka yimaadaba xataa international ma ka yimaada. Marka nin kastiba wuxuu helaa mukhadaraadkuu doonaya buu helaa. Taasina waa aad baa loo isticmaala.
Ajaanib badanna way joogaan, soo maaha, Cabdiraxmaan?
Xoog xoog baa jira. Marka midda saddexaad meesha waddanka ka jirta waxa weeyaan dadkii markay arki waayaan avenir, markay arki waayaan halkay ku socdaan, waxay sameeyaan waxa la dhahdo is-ilowsii. Marka psychologically waxay ka baxaan nolosha. Markay nolosha ka baxaan dhallinyaradaasi, waxay ka dhigan tahay dowladdu waxay u arkaysaa inay u faa'iido badan taho, wax ku kacaya uuna jirin, wax su'aalayana uuna jirin, laakiin waxay ogeyn inay baabi'inayaan mustaqbalkii waddanka, jiritaankii waddanka. Wuxuu dhahdaa nin maaragtay filosofa oo maaragtay Jarmal ah, wuxuu dhahdaa haddaad rabtid inaad ogaatid ummad mustaqbalkeega, waxaad eegtaa dhallinyaradeeda bas. Marka dhallinyaradeena haddaan eegno, waxaan garan karnaa mustaqbalka ummaddeena. Marka aniga waxay ila tahay dadkeenna mukhadaraadku waxaa la yidhi wuxuu noqday boqolkiiba, yacni boqolkiiba wuxuu noqday 50 ugu yaraan. Mukhadaraadku minjaad ka bilow ilaa kii ugu dambeey baa la cunayaa. Marka dadku nolosha way ka dhacsan yihin, way ka baxsan yihiin. Dadka qaarkood markaad wejigooga aragtid waad ka naxaysaa.
Say u egyihiin, Axmedow? Waxaad is leedahay may gubteen, may shaaxideen, ma dab baa la saaray yaad leedahay. Waxaasina waa dee waa crime dalka laga gala weyaan.
Diintii way mamnuucaysaa filaysaa, madaragta Cabdiraxmaan, maxay ka leedahay hablaha suuqa jidhkooga ku iibinaya oo iskooladii madaragtay ka drop gareeyey waxyaalahaas? Nimanka diintu miyayna wax ka qaban?
Axmedow, mid baan kuu sheegayaa. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Kaada alfaqru an yakuuna kufran." Baahida iyo gaajadu waxay u dhowdahay gaalnimo. Qofku bini aadankii marka uu baahdo, nebigu wuxuu ka Ilaahay ka baryay laba shay. Wuxuu: "Ilaahu, gaajana haya keenin, gaalnimana haya keenin." Annagu gaalnimada waa nacnaa, laakiin gaajada iyo gaalnimada waa isku mid weeyaan. Nebigu wuxuu yidhi sal salama: "Ilaahu, waxaan kaa magan galay inaan gaajoodo oon baahdo. Wax lala seexda gaaja ugu xun." Gaajadu waa wax xun weeyaan. Walidaalika waxaa dhahdaa gaajadu afar shay bay dishaa, faqrigu afar shay, baahidu afar shay bay dishaa. Horta marka hore diintay dishaa. Qofku bilaa diin buu noqdaaba. Diintiisu waxay noqotaa lacag inuu doodoono dee si u noolaan lahaa buu ka fikiraya. Walidaalika waxay dhahdeen filosofiyadu, caloosha dhawaqeegu wuxuu ka adag yahay dhawaqa caqliga. Hadday caloosha ku gaajoonayso, caqli ma jiro, maan ma jiro. Marka taasi waa midda koowaad weeye. Midda labaad, reerku wuxuu dumiye, faqrigu wuxuu dumiyaa qoyska, Axmedow. Qoysku uu dumaa hadduu faqri jiro. See lasku qabi? Masruuf ma jiro. See loo wada noolaani? Ciyaal maxaa siini? Maxaa iskool kaga bixini? Maxaa dhakhtar ku geyni? Faqri hadduu jiro wuxuu burburiyaa akhlaaqda, mooraalkuu burburiyaa faqrigu. Dadka mooraalkoogu dumiya, ethic, akhlaaqdu la dagaalamaa. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan ee faqrigu uu baabiyo waa mustaqbalka. Qofka mustaqbalkiisu dala faqrigu. Marka qof faqiira, diinteenu waxay tiri maaragtay mukhadaraadku waa xaaraan, waa sax. Khamriga iyo mukhadaraadku waa isku xaaraan diinteenna, laakiin dadkan bini aadanka inay mukhadaraadka cunaan dadkani uma fikirayaan. Qofku waxaa la hadduu xoolaha ummadda cuno, uu boobo, uu dhaco, waxaa ka dhinta damiirka. Hadduu damiirku kaa dhintana dadka uma naxaysid. Maxaa kaala?
Dowladda Jibuuti waxay isku specialize gareysay baseska militariga. Saameyn intee bay ku leeyihiin dadka intaa leeg inamada shabaabka ah ee waddanka la keenayo iyo waxyaalaha negativeka ee bulshada madaragtay ku dhacay?
Akhi, aniga halkan waxaa kula kulmay hablo badan oo reer Jibuutiya oo laga soo qaatay amba laga soo guursaday Jibuuti. Lama soo guursana, waa lasoo qaatay, xaggana la keenay, xaggana laga tagay. Qofkii uu soo qaaday uu ka tagay. Ma eeg, waxa weeyaan waa gaaja, waa faqri. Marka la keeno 400 oo ciidana oo Maraykana amba Faransiisa amba Turkiya amba waxay doonay ahaadaan, laba shay bay ka fikiraan marka la keenayo. Waxaan maqlay anigu, waxay isweydiiyaan: meeshaan ma ka helayna naago? Dad ma ka helayna? Tumasho ma helna? Tumasho ma ka helna? Ahaa baa laga dhaha, tumasho waad ka helaysiin, khamrina waad ka helaysiin. Waa waddan ouvert la dhahdaa sida Waa lagu soo jiidanaya.
wadamada markaas.
Marka iyay ouvert u yihiin, waxay ouvert u yihiin waxa weeyaan waa habliheenna, habliheenna weeyaan. Habliheennina gaaja haysa. Ma habliheennu idab bay leeyihiin, akhlaaq bay leeyihiin, baahi baa ayaa meesha taallaa. Walidaalika xadiis baa jira cajiiba. Nin baa habeen sadaqad inuu soo bixiyo doonaya. Markuu suuqa u soo baxay, wuxuu la kulmay mid tuugo inuu aqal u dhaca doonaya. Sadaqadii buu siiyey ninkii. Habeenkii ma xadin, uu iska socday. Ila wuxuu u xadayey gaaja haysay. Gurigii buu iska tagay. Dadkii baa subaxii caayay, waxay dhahdeen: "Waa ninkii taajirkee fiicnaa sheekh ahaa, tuug buu xalay lacag siiyey." Marka nebigii waqtigaa noolaa baa ku yidhi: "Waxaad u siisay waa ajar weya, laba ajar baad leedahay, sadaqadna waad leedahay, waxaanad ka celisay inuu waxado." Marka haddana habeenkan wuxuu la kulmay gabadh jidhka ka shaqaysata oo ciyaal korinaysa oo u soo baxday inay lacag hesho, inay ciyaalka ku koriso. Markaa buu siiyey, way noqotay. Waxaa la yidhi xalay tolaan wuxuu siiyey naagaha jidhkooga ka maaragtay gata ee ku nool. Wuxuu nebigii baa ka yidhi sal slam waqtigaa noolaa: "Ajar baad helaysaa, maxaa yeelay gabadh baad ka celisay, ziine ka celisay, sadaqadna waad bixisay." Marka Axmedow, waxa weeyaan waa wax wanaagsan sidaas, laakiinse maanta ba eg marka annaku aan baaska leenahay waddanka aan keenno, dee shuruud ba adduunka lagu xidhaa in lagu keeno. Waxay annaga nagula joogaan bilaa shuruud. Shuruuddooda.
Cabdiraxmaan, maxaad uga jeedaa halkaas?
Conditiono lagu xidhaa, conditiono. Waxaa ha sameyn, waxaa sameynka mata laga soo qaad inay hub nuclear kugu aasaan. Yaa ka warhaya ciidanka? Yaa ka warhaya waxay ka sameynayaan xerada dhexdeeda? Yaa warhaya? Wadanada Carabta qaar baan la sheekaystay, waxay dhahdeen hadday fadhiyaan shan coronel oo maaragtay reer galbeeda, shan coronel oo Caraba la fadhida Oo meesha gudaha joogta oo la
Carabku de waa nin lacag haysta, maad aragtay, ninka baahi bayna geenaysa halkaas.
Adiga laakiin waa inay wadaniya jirto. Maxamed Siyaad Barre markii Barbara uu ciidanka keenay, uu la joogi jiray isagoo baahi hayso, gaaja hayso.
Baahi madaxda haysaan ku sheegaa, shicibka maaha.
Ha, waa baahi moraal ah, waa baahi maskaxeed. Waxayna haysa waxaa dhahdaa saddex shay, waxaa dhahdaa waa halkee ka dhacaan. Fulinimada siyaasaddu waa maskaxda, sheekhow. Gaajaduna waa maskaxda. Qof hadduu ka gaajoodo, uu gaajooni. Arrinta afar saddexaad ee laga gaajoodo waxa weeyaan dhaqan xumiduna halkanay ku dhacdaa, markaaba isku beddeshaa dhaqan. Marka annaka dhibaatadan haysatahay waa maskaxda weeyaan, maskaxdaa ka bugnaa, waan jirannahay. Marka haddaan raggani ninka cadaan ka odhanno, "War dalka annakaale, saa u fadhi," kalama hadlaya waxaas. Isagu wax weyn buu leeyahay, ujeeddo weyn buu leeyahay, ujeeddadiisu u fadhinayaa. Laakiin adigu haddaad Waddani ahayn oo nationalismi aan lahayn ood u sheegayn waxa waajib ku ah inuu uu yeelo, oo wax adiga kaa go'an, dhaqankaaga ka go'an, diintaada ka go'an, akhlaaqdaada ka go'an, gabdhahaaga ka go'an, mustaqbalkaaga ka go'an, waxaasoo dhan adiga kaa go'an tahay.
Waad mahadsantay, Cabdiraxmaan. Horena sii soconaynaa. Arrimaha kale sanadkan dhacay waxaa jira arrinkaa baysaska militariga, saldhigyada militariga Faransiiska iyo Jabuuti heshiisyey, maad aragtay, sanadkan isku ogolaadeen ila kirada, maad Faransiisku u biiriyo. Waxaad og tahay xerooyin badan oo Africa ku lahaa Faransiisku ayaa laga soo xidhay. Maanta ahaan imo shalay toolena waxaa joogay Macron, madaxweyne Faransiiska Jabuuti joogay. Miyaanad arrinkaa wax fiican oo arkayn oo waddanka, maad aragtay, positive oo soo kordhay sanadkan dhamaadkiiska?
Annaka Faransiisku horta saaxiib baan nahay muddo fara dheer oo ilaa iyo intuu ina gumaysanayay, intuu naga sara kacay 200 oo sano waxaan nahay saaxiib gaboobay baan isku nahay. Markaan ka hadalno arka bolitiga aan ka hadalno weeyaan. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle uu hanjabay markii hore, wuxuu yidhi, wuxuu ku xidhay inuu u saxeexo heshiiska arrin dadku aynan ogeyn. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu rabay in la siiyo guryo, guryahaas oo ku yaala Eron.
Xero military oo la yidhaha Eron.
Eron la dhahdo.
Oo Faransiisku degan yahay.
Oo ku taala meel très très stratégique, aad u muhiima, oo Eron meesha la dhahdo ku taalla.
Badda afkeega weeyaan.
Badda afkeega, oo ka fiican meesha laga dhisay hotelka weyne Kempinski. Halka haddii hotel laga dhiso, hotel Kempinski wuxuu noqonayaa maqaaxi. Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku dhintay isagoo da'daya inaa halkaa ciidamada Faransiisku ka kacaan oo lagu soo wareejiyo dowladda Jabuuti, ee Jabuutina ay isaga uu qaata, marka isaga iyo faamigiisu ay qaataan. Faransiisku mudduu diidanaa, uu ogaa inuu isagu qaadanayo, laakiin markii dambe strategic ma wuxuu arkay in la iska tanaasulo, markaa baa loo saxeexay Faransiiska. Taas waa inay dadku horta ogaadaan. Xalay toole, habeen daraa toole, markuu madaxweyne Macron ka soo dhacay airportka, saddex shay baan aad u arkay, aduu inaan ilaa aragtaan u malinaya. Horta marka hore madaxweyne Macron markuu soo dhacay, Ismaaciil markuu yimid, labada gacmood Ismaaciil qabsaday, uuna iska qosliyey, uu dee lagu hurriixay. Ismaaciil waa xanuunsanaa, lagu hurriixayay, laakiin wuxuu iska dhigayay qof maaragtay. Arrin muhiim ah dadku inay taa dareemaan. Arrin labaad baa jirtay oo in la dareemaa meesha ah. Madaxweyne Macron kama bixin aeroportka, ma tegin magaalada, shirku magaalada kama dhicin, wuxuu ka dhacay aeroportka. Weliba ninka wariyaha ee Faransiiska iyo Carabiga iyo Canfariga iyo Soomaaligu wuxuu ku celceliyey meesha VIP da waxaa ka dhacay shir foolka fool ah oo labada madaxweyne ay isla hor fadhiisteen. Adduunka lama arag madaarka oo shir foolka foola uu ku dhaco. Airportka waa lagu soo dhaweeyaa presidentka, waa laga baxaa, ama presidentka la tagaa, amba hotel baa la tagaa, amba residenska madaxweynaha la tagaa, meel baa la tagaa adu aad leedahay. Arrintaasina dadku waa inay dareemaan meeshan adiga laguma iman.
Cabsi baa markaa jirtaad leedahay.
May, wuxuu u yimid madaxweynaha Faransiisku ciidanka Faransiiska.
Danihiisa oo iyaguna airportka degan.
Waxay ku qoran tahay joornaalka La République ee ka soo baxa aqalka madaxtooyada Elysée ka soo baxa. Waxaa ku qoran President Macron samedi wuxuu joogayaa meesha la yidhaahdo ciidanka Faransiisku la kulmaya vendredida, wuxuu la kulmayaa maalinta ku xigtana Ethiopia tagayaa, wuxuuna ku socdaa Mayotte. Marka hadalkiisu waa waadix, ujeedadiisu waa waadix. Adiga waxa weeyaan laguma socon.
Airportkaba ma dhaafin markaa.
Aeroportka ma dhaafin. Meesha xerada
Xalane.
Xerada armée faranseegana waa meel ka mida France, maaha meel ka mida Jibuuti, maaha meel ka mid ah oo safaaradday ku xidhantahay dowladda Faransiiska leh, calanka Faransiiska ka taagan, waxay hoos imanaysaa dowladnimada Faransiiska. Marka waa nin la socda inuu lasoo xafladeeyo, lasoo ciyaaro, uu lasoo ciido Christmaska amba Noelka ciidamadiisa.
Faransiisku saas u yimid. Marka annaguna waxaan dadkii uga dhignay inuu yahay nin noo yimid yani oo shicibkaa lagu maaweelinaya. Arrintaasi waa muhiim, Axmed, in la garto. Arrin saddexaad baa jirtay. Waxaa la yidhi, waxaa lagu qoray warka, waxaa soo dhoweeyey hebela dad caynkaasa, waxaa ka mid ah jenaraalka ciidamada oo Zakariya. Zakariyana ma joogin. Aniga Zakariya indhahaygu ma qaban. Marka jendaranku ma qaban, booliiskii ma qaban, laba nin oo armeya meeshaa joogtay faqad, iyo waxaa joogay ciidan wasiiradana dad la xulay iyaa jooga u baahan inaa vision kale wax lagu akriyo. Waxaa joogay prime ministerka, waxaa joogay ninka la dhahda baarlamanka, waxaa joogay intérieurka, extérieurka, waxaa joogay ninka defenska. Qof kale ma uuna joogin meeshii. Marka intaasaa joogtay, shirkiina waa dhacay, ciidankiisu u tagay. Markaa 1200 ee ciidankiisaana wuxuu u helay inuu sii joogo. Khudbadda madaxweyne Macron uu akhriyey iyaduna waxay u baahan tahay inaan mar isla analyseyn, iminka ma suurta galayso.
Laakiin xiisaha Faransiisku u hayo Jabuuti iyo danta mayna sii weynaan arrimahan Africa markay ka dhaceen gaalada Faransiiska lagu kacay?
100% buu Jabuuti aad buu ugu baayay, leanna horta wuxuu yidhi isbeddel baa ka socda Africa. Isbeddelka Africa ka socda waxaa keentay buu laba shay: madaxdiina way isbedeleen buu yidhi, dadkiina way isbedeleen buu yidhi. Faransiisku waa inuu isla bedelo.
Isbedelo isaguna.
Isaguna waa inuu isbedelo, uu iska bedelo caqligii hore ministerka coopération ee dhaxlay wasaaradda isticmaalka. Il faut histoire-ka waa inuu dhamaado buuri, waa inaan histoire kale la bilaabmo oon Chinaha iyo kula baratami karayno Ruushka iyo Maraykanka. Marka waa inaan ispreparayno yidhi. Marka waxaa taasi ani igula jirtay inuu dowladda Jabuutina ma sii jirayso uu leeyahay, waxaa ka iman doona isbeddel meeshan. Meeshana sidaa ma ahaanayso, isbeddel baa soo socda. Marka waa inaan isku preparayno isbeddelka iyada nafteeda oo maaragtay ama diyaarinaba dheh haddaad doontid in la diyaariyaba isbeddelka inuu dhaco, ambase dheh ina isbeddel dhici doono oo laysku diyaariyo in isbeddelka la raaco. Macnaha kelmaddu ciidanka u jeediyey, kelmaddu waxay ahayd laga soo shaqeeyey. Weliba wuxuu la hadlayay jenaraalka ciidanka Faransiiska, monsieur le général buu kale hadalkiisa isagu u jeedinaya. Markaas marka taasaan aniga aan isleeyahay waa muhiim meeshu Geeska Afrika, waana muhiim oo baddii casayd waa muhiim oo waa meel 30% dhaqaalaha dunidu maro. Laakiinse waxaasoo dhan ka muhiimsan inuu Faransiisku meesha ka yahay curad oo laga curadsanaya isaga.
Ninkii kalea isla joogay, Cabdiraxmaanow, Shiinihii baa jooga. Sanadkan siduu u kacay amba siduu noqday xidhiirka Jabuuti iyo Shiinaha, inkastoon ognahay deyn badan ay ku leeyihiin, maxaa iska bedelay xidhiirka Jabuuti iyo Shiinaha?
Horta Shiinuhu waa dowlad ku socota dunida maamulkeega ku socota. Istaraatiijiyad waxay dejisay la dhahdo istaraatiijiyadda la tartanka Maraykanka iyo riixinta Maraykanka. Maraykanka iska riixan bay rabaan. Okay, arrintaasi waxay u keentay meesha ugu muhiimsan ee Geeska Afrika inuu Jabuuti u arko. Jabuuti markaa uu soo degay Jabuuti laba shay buu ka helay, Axmedow. Wuxuu ka helay dowlad maya aqoon, maya male. Wuxuu keena waa hayi weeyaan. Safiir fiicanna uu inoo fadhiyaa oo waxba soo dhammeeya oo dilaala, iyo maxaan ku dhahdaa madaxweyne isna dilaala, iyo faami madaxtooye oo dilaala. Marka wuxuu la shaqaystaa koox dilaaliina. Maraykanka, Shiinaha waxaa la dhahdaa cilaaqadiisa laba, waxaa la dhahdaa relationka Shiinuhu laba shay buu ku dhisan yahay, Axmedow. Wuxuu ku dhisan yahay shandad lacaga iyo ballanqaado amahaha, amaha badan buu bixiyaa oo ballanqaada, iyo shandad lacag oo iyaka la siiyo, madaxa la siiyo. Labadaasuu ku dhisan yahay. Laakiin labadaa hagay ka soo noqonayaan? Dalkuu kula yeelanaya.
Marka sovereignty-gaaga ku waayeysaa.
Yaa ku waayeysaa, dalkuu kula yeelanaya. Marka yeelashada yaa muhiim. Marka Shiinuhu sanadka weliba wuxuu sameeyey, waxaa yimid wafdi baarlamaana oo heer sare ah. Wafdiga baarlamaaniga heerka sare ee yimiday waxay ahayd risaalad, waxaana loo soo dirayay dowladda Jabuuti inay Jabuuti tahay muhiim oo aan laga bixin. Weli waxay Jabuuti ku taalaa dariiqan xariirta loo bixiyey ee kasoo bilaamaya Pekin ilaa iyo Dakar socon doona. Dariiqaas baa maaragtay Jabuuti bartamo ka tahay. Marka waa muhiim bay tahay Shiinaha. Shiinuhu nama deynaya meeshaas uu maaragtay uu sii joogi doonaan insha Allah.
Dikadan maad aragtay, dikadda Jabuuti aad bay ugu muhiim tahay, Shiinuhuna wax fara badan buu ka qabtay. Cabdiraxmaan, dikadda Jabuuti sanadkan siday u shaqaysay, maxay qabatay, halkayna ka gashay adduunka tartamada dikadaha? Aad baa looga hadlay arrinkaas.
Horta waxaad og tahay dikadda Jabuuti 2022-kii waxay ahayd dikad ku jirta 300 dikadood adduunka ugu horreeya iyay ku jirtay.
Waxaa laakiin boqolkiiba waxaa ilaa iyo 80 darajo waxaa ka badisay dikadda maxaa loo yaqaano Barbara. Waa arrin la yaab leh, moogtahay. Maxay kaga badisay baa la baadhay. Waxay qortay joornaal la dhahdo Addis la dhahdo, waxay qortay oo daba ka soo baxda war cajiiba. Waxay qortay waxay uga badisay waa saddex shay. Number one waa deg deg. Number two waxay idhaahdeen waa shaqo hufan hufan bay idhahdeen. Number three waa rakiis, way ka raqiisan tahay Jabuuti. Taasaa keentay inay ka hor madaxweynuhu waa kii ka cadhooday, nagama badin dikadda nagama horeyso waa kii yidhi. Arrin kale yaa muhiim ah oo dikadaheena ku dhacay, dhibaato weyn baa ka dhacday dikadaheena. Dhibaatada weyn ee ka dhacay dikadaheena waxaa loo diyaariyey, Axmedow, inay noqdaan dikado isku xidha dikadan weyn ee Jabuuti, laba dikado Jabuuti laga asaasay waa weyn iyo dikado kaloo yaryar. Matalan haddii ay caqli jirto, waxay ahayd inay dikada Barbara, dikada maxaa la idhahdaa Boosaaso, dikada Kismaayo, dikada Xamar, ta maaragtay Kenya, ta inay annaku aan ahaano kii weynaaye aabbaha ahaa, kuwana kuwii yaryaraa ay noqdaan oo maraakiib ay naga hor shaqeeyaan bay ahayd. Arrintaas waxaa ka shaqaynaysa markii hore Jabal Calida, tani meeshii maaragtay loolan jiray, iyo Jabuuti wada shaqaysanay markii hore. Laakiin waxaa la isku diiday waxa weeyaan inta la wada cunaya la isku diiday, maaha shaqada waxa la isku diiday. Lacagta la isku diiday waa laba shay buu khilaaf ka yimid. Wuxuu ka yimid khilaafku in laga saaro sharikadda Jabal Cali Cabdiraxmaan Boore oo ka mida. Cabdiraxmaan Boore kuma jirata Jabuuti, shirkadda weyne Jabal Cali buu ka yahay member, ka saara. Iyo arrinta labaad waxaa la isku diiday sidii loo qaybtami lahaa baasha taas marka iyo maamulkii in maaragtay reer Jabuuti ay faraha la soo galaan oo sida iminka wax u maamulaan loo maamulo. Reer Jabal Calina taabay diideen. Reer Jabal Cali cadhadii ay qaadeen waa kuwa u wareegay inay dhisaan meesha la dhahdo Barbara. Marka dikadaheena laba shay baa ku dhacaya mustaqbalka dhow. Waxaa ku dhacaya maanta waxay tiri Ethiopia 2 bilyan, waan ka yaabay, 2 bilyan iyo niini lacaga oo dollara iyaa Jabuuti naga tagta. Miisaaniyadda Itoobiyana waa 15 bilyan iyo 900 malyan. 2 bilyan baa Jabuuti imataa la yidhi oo dikadda Jabuuti imata oo dhanka naga tagta, waa lacag weyn weeyaan. Hagay tagta oo dollara hagay tagta marka loo eego miisaaniyadda Jabuuti oo aan bilyan bilyan weli gelin, oo milyar aan bilyan dollar aan weli gelin, halkee tagtaa lacagtaasi? Waa su'aal muhiima weeyaan. Su'aasha labaadi waxa weeyaan, lacagtaasi haddana ma ka muuqataa dikadeenna hab u shaqaynta u shaqayso? Ma ka muuqataa mise waxay ka muuqataa dhismaha dadka waxay dhisanayaan dadka dikadda jooga ee maamulo dikadda iyo dadka kaleeto ee dowladda ah? Waxay ka muuqataa? Waxay ka muuqataa jawaabka dadka. Maanta waxaad og tahay inay reer Jabuuti ayna ka muuqan lacagta Jabuuti imanaysa, ayna dib u soo noqon, laakiin ay ku noqoto meel sare ay tagto. Oo waxaad arkaysaa inay daaral dhisayaan, guryo dhisayaan, madaxweynaha xaaskiisa, ciyaalkiisa, saaxiibadii, maaragtay kan boorka jooga, kan jooga meeshan, kan meesha, nin kasta meeshiisi intuu xidhay uu millionaire noqday. Marka waxaan maqlayay habeen saddexaad, waxaan maqlayay in oo odaygii la oran jiray Bashaar al Asad wuxuu lahaa 17 qaybood oo sirdoona, 17 qaybood oo sirdoona. Habeenkuu baxsanayay hal sirdoona lamay joogin. Waxaan maqlay inay Jabuuti jiraan 13 qaybood oo sirdoona. Axmedu, waxaa ma ka fikirtay weli hadda?
Midba mid buu ilaalinaya marka.
13. Ciidamadu afar bay leeyihin, afar sirdoona ay ciidamadu leeyihin. Jandaarku uu leeyahay, booliisku uu leeyahay, waa booliis waa la yaqaana, erjeba weligiiba yuu lahaan jiray. Waxaa jira kii Xasan Madoobe ku xidhnaa ee loo yaqaan SDS Jabuuti. Waxaa jira ciidamada cirka, waxay yeesheen sirdoon. Waxaa jira ciidamada la yidhaahdo ilaalada maaragtay badda, waxay yeesheen sirdoon bay yeesheen. Waxaa jira ciidamada la yidhaahdo Garde Républicaine, sirdoon bay yeesheen. Xaajiyaddu sirdoon bay yeelatay, haybadu sirdoon bay yeelatay iyo odageygu. Waad og tahay ninkii maaragtay gabadha inaga guursadayna Xamar wuxuu ka noqday sirdoonku madax ka noqday iminka. Marka waxan oo dhanaa laysku xidhayaa. Marka qadiyadda waxaa loo fahmay inay waxaan maqlay dad baa u tagay ninka xakuma maaragtay maxkamada meesha sirdoonka Xasan, Maaragtay Saciid Khayre Xasan Madoobe. Waxaa lagu yidhi, war waxaan waa maxay? War wuxuu yidhi, wixii dadkii oo dhan baa wada noqday, maxaa sameeya? Awal anigu ma warka qaadi jiray, waa la ag yaacayaa buu yidhi. War anigoo meeshii markaan tagaba oon raaboorkii geeyo, 9 raaboor baa iga horreysay buu kuleeyahy. Marka maxaaban sheegay buu kuleeyahy, wixii warkii waa laiga bediyeyba. Dad aan anigu aan u direen buu kuleeyahay inay maaragtay islaanta baagiyaha iibisa soo dhegaysto iyaa keenay buu kuleeyahay war wasiirada ka keenaya wadannada jar. Lacagtii ku bixi lahayd amba Etoobiya in si war laga keeno, amba Soomaaliya la tago, amba Yaman la tago, waxay ku baxaysaa shicibkaa Jabuutiya miskiinka ah ee mukhadaraadka la geliyey ee jaadka cunaya in war laga soo qaado. Waa maaragtay waa 13-ka qaybood jiho ee sirdoonka ah.
Cabdiraxmaan, dekedahan ku jirno, dhibaatada ka jirta badda Cas ee nimankan Xuutiyiinta iyo sidee Jabuuti u saamaysay dekadaheyga iyo dhaqaalaheyga?
Horta waad og tahay, waxay xidheenba meesha loo yaqaanay Badda Cas, way joojiyeen wixii u socday iyaku, laakiin waxay joojiyeen wixii Israa'iil u socday iyay joojiyeen. Waxay ka shakiyaanna way joojiyeen. Waxaa igu waraa aniga oo dad meel dhow warka helay ii sheegeen in wafdi la diray oo Carab iskugu jira iyo rag ka soo sheegay Yamanta oo ay la soo kulmeen Xuusiyiinta, oo Xuusiyiinta laga yidhi waxaad rabtaan waa naga yeeshaane, baasha annaka na nabadgeliya. Maxaa yeelay saddex shay bay ka baqeen. Horta waxay ka baqeenba in la garaaco Jabuuti maadaama ay saldhiga ku yaaleen. Marka la garaacana dee aqaladoodii baa la garaaci raggii.
Marka qoryuhu soo gaadhayaan Jabuuti laga soo rido halkaas.
Fudud xalay toole adiga arkayay waxay garaaceen, maxaa dhahdaa, Tel Aviv.
Tel Aviv.
Marka qofka Tel Aviv ilaa Yaman ka diray baasha, Jabuuti maxay ka dhigan tahay? Waa markaan bay soo gaadhaysaa. Marka taasi waxay dhahdeen wallaahi nadaaya. Arrinta labaad waxay dhaheen baddana nadaaya. Waxaa kaloo naga daysiin bay dhahdeen, maxaan ku dhahdaa, inaad soo dirtaan dad maaragtay sirdoon iyo dad maaragtay waxaad u baahan tihiin annakaa bixinayna. Marka heshiis hoose ayaa dhex maray dowladda iyo Xuusiyiinta, waxaana ka qayb galay rag fara badan oo maaragtay aan ogahay oo safaaradaha Jabuuti iyo Yamanta kasoo shaqayn jiray, iyo waxaasoo ka qayb galay maaragtay Carab Yamani ah oo loo diray oo arrintaas soo dhameeyey. Maraykankuna ogyahay in arrintaa Jabuuti ay gashay, waana la qorayna safaarada idaacadaha Maraykanka oo aad uga sheekeeyey inay jirtay cilaaqaad hoose oo Maraykanka iyo Ismaaciil Cumar dhex maray. Waxaa ujeedaa Xuusiyiin Ismaaciil Cumar dhex maray. Maraykanku wuxuu aaminsan yahay Ismaaciil Cumar wax kastuu samayn karaa si uu kursiga u fadhiyo. Ma aha inuu aaminsan yahay inuu wax ilaaliyo, wax ma ilaaliyo Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele markii ay dagaalkii Khaliijku dhacay, Sacuudigu raacay 100%, 300 oo malyuun buu qaatay, 300 oo malyuun oo faran yaa oo maaragtay lacaga ayaa la siiyey oo lagu qaybtamay guriga madaxtooyada oo ay qaybtameen 7 qof. Af saddex nina keentayna wuxuu u tuuray 5 malyuun, intii kalena isagaa qaatay. Wasiirkan maaragtay uu iminka u dirayo, maxaa dhahdaa, inuu Africa soo xukumana waxbuu ka tuuray, laakiin lacagtaas Sacuudigu keenay isagaas ka qaatay. Wuxuuna ka mid noqday ciidamadii loo yaqaanay ciidamada dowladaha muslimiinta ee lagula dagaalamayay Xusiyiinta ayuu ka mid noqday, si maaragtay Qatarna uu ka hor yimid. Iminka Qatar u laabmay haddana mar labaad markii heshiiskii dhacay. Qatar way og tahay, waxay ku tiri waan ogahay dhibaatada ku haysata, waa dhibaato lacagun, aniga dhibaato iguma haysid, cilaaqadii sidii caadiga ayay iskaga soconaysaa. Haddaad u baahatid inaad adiga yeeratid inaan dhex galana, anu diyaar baan inaan arrintii aan soo cesho. Marka adiga waxaan kaaga jeedaa waxa weeyaan, problemkeenu waa problem lacaga weeyaan. Xuusiyiintana waxaan ka baqaynaa inay waxaa inagu sameeyaan. Ma og tahay Jabuuti 4 goor waxaa imatay lacaga blanchissement lagu caddeeyey. Markii uu Saddam Xuseen dhacay, lacagtii Ciraaq baa imatay. Markii uu dhacay ninka la yidhaahdo Mubaarak, lacagtii Mubaarak baa imatay. Markii uu dhacay Cali Cabdalla Saalax, lacagtii Cali Cabdalla Saalax baa imatay. Markii ay dhacday dowladdii Tigreegu, lacagtii Tigreega imatay. Lacagaha oo dhan waxay soo galeen Jabuuti. Waxaa loo yaqaanaa Jabuuti meesha blanchissement-ga ugu weyn uu ka dhaco Africa.
Lagu dhaqo lacagta.
Lagu dhaqo lacagta uskagaa lagu dhaqo.